Iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladdu ka waday caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga dayactiri dhanka wadooyinka ah, haddana waxaa jira in meelaha qaar ay ka jiraan dhibaatooyin dhanka jidadka ah. Haddaba jidkan isku xidha xaafadda Sheekh Nuur Ciise iyo magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka jira dhibaatooyin dhinaca wadooyinka ah xilliyada roobka, islamarkaana ay sii yaraanayaan ee gawaadhidu. Haddaba waxaanu saaka booqanay shacabka ku nool magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda Sheekh Nuur Ciise, iyaga oo nooga warbixiyey adeegyada aasaasiga ah ee ka midka yihiin ee wado la'aan, gaadiid la'aan iyo sidoo kale biyo la'aan. Waana kuwan iyaga oo ka hadlay.
Cabasho waxaan ka codsanaynaa, maadaamay maanta baxda idaacaddu noo timiday, in kow horta bajaajyadan Sheekh Nuur Ciise waxaa gaar ka dhigay dowladda. Waxaan ka codsanaynaa inay taa aad iyo aad looga hadlo oo sharciga hoos ugu soo dhaadhaco, Sheekh Nuur Ciise aad loo firiyo. Kow dadka oo 2 riyaal ku raaci jiray baan annagoo halkan 5 riyaal ku raacaynay. Dabadeed markii kuwa kale 5 riyaal 10 riyaal baa lagu raacay iminkana. Marka waxaa gaar ka dhigay Sheekh Nuur Ciise dowladda waxaan ka codsanaynaa, ma annagaan dowladda ku jirin, waxay dowladda hoos noogu eegi weyday. Codsina waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay bal si tallaabaha sharci bajaajyada looga qaado. Ta kale, biyo la'aanta jirta iyo oomanidaba waxaan doonaynaa iyo leydhka meesha jiraba. Kow horta waxaa ugu daran biyo weeyaan, nolosha bini'aadankuna waa biyaha. Sidaa biyahana waxaan doonaynaa in biyaha bal ay aan ka codsanaynaa bal in nala siiyo. Waddooyinkan loo samayn lahayo Sheekh Nuur Ciisena ay dowladda inta noo fiirsato naloo sameeyo. Waddo xumooyinka weeyaan kow waxa iyagu uga sii birineen dee annaguna annaga kor alla. Marka in waddooyinna looga dhigo, waddooyinka naloo sameeyo sida kabstoonka xaafadaha kale loo sameeyey. Sheekh Nuur Ciise godobta gaarkuu qaba dowladda waxaan leenahay maxay tahay ay wax noogu qaban laayihiin?
Waxaan aad uga cabanaynaa wadala'aanta qabalayga ka jirta, gaar ahaan saacadaha roobka kale. Roobka marka uu doo, haddaad eega tusaalehaan suuqii aadoo kale, markii roobka doo bajaajaa soo raacda meelaysid. Bajaaji haddana talabaad waxay wax ku dhigeen wadala'aan, wadda xumaa ka dhacday meeshii, gaadhigii kuugu yaraaba ama 15 ugu yaraan 10 riyaal kaa qaadaya. Marka waxaan ka cabanaynaa gaar ahaan wadda xumada iyo biyola'aanta qabalayga ka jirta, qabalayga 11aad iyo qabalayga 12aad iyo ka toddobaad waa meesha isku yimaadaan meeshani. Marka waxaan aad iyo aad uga cabanaynaa wadda xumada ka jirta qabalayga Sheekh Nuur Ciise, gaar ahaan qabalayga 11aad. Bajaaja forsa markii waxaan ku raacnaa 10 riyaal. Markii aad iminka suuqa tagaysa 10 riyaal baad ku raacaysa. Awal hore 5 riyaal bayd, hadda 5 riyaal way diidan iyaga. Markaa 10 riyaal baad ku raacaysaa. Xukuumadda dowladda waxaan ku codsanaa markaa inay wadda xumada naga soo gaadho oy markaa wax noo qabato, ay wadda xumada naga soo gaadho si.
Waxa weeyaan meeshan waddadii waddo xuma nagu dishay, roobay nagu dishay, oo marka haddii la biyana ma leh. Marka waxa weeyaan baabuurtii si ay noogu soo martaba waan laanahay. Marka dhisma xumada dee saasaan haysata. Marka waxaan doonaynaa dawladda yani sharaftali inay wax noo qabato, oy maanta haddii leeyahay waddada noo samayso, biyahana noo bixiyaan baanu doonaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu.
Halkan aynu taagannahay waa waddada isku xidha Sheekh Nuur Ciise iyo magaalada, islamarkaana ay dadku aad uga cabanayaan wadda la'aanta ka jirta Sheekh Nuur Ciise. Maslax Sheekh Aadan, warka Nabad TV, magaalada Jigjiga.